Xuska toddobaadka afka hooye ayaa ka bilowday xarunta Akadeemiya Goboleedka Afka ee AGA, waxaana si wada jira usoo qabanqaabiyey labada akadeemiye ee AGA iyo Akadeemiyada Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta, waxaana kasoo qayb galay marti kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Furitaanka kadib waxaa la qabtay dood ku aadan kor u qaadidda iyo soo nooleynta iyo adeegsiga afka Soomaaliga. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee toddobaadka afka Soomaaliga, Maxamed Cabdiqaadir Daa'uud, ayaa ka warbixiyey munaasabadan iyo qiimaheeda. Gudoomiyaha guddiga midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Maxamed Xasan, ayaa tilmaamay in qiimeynta afka uu yahay horumarka dalka.
Munaasabadan ee toddobaadka afka ee maanta bilowga ah ama hordhaca oo ah sida la sheegay, waxay nooga dhigan tahay hiil inaan u galno afkeenna hooyo. Af Soomaaliga taariikhdiisa hadda laga sheegay, mararka qaarkood waxaa la gaarsiiyaa isku dayadii ilaa Sheekh Yuusuf Alkowneyn ay daraasadaha qaar gaarsiiyaan.
Macalin Siciid Saalax ayaa isna ka jeediyey hadallo guubaaba ah oo ku aadanaa sidii afka Soomaaliga ah kor loogu qaadi lahaa.
Meesha aan cidina kaa caawinayni waa shaqada eenu hayno oo aada u timaadeen. Qof raba inuu afkiisa ku baro, qof raba inuu dhaqankiisa isagu kugu toojiyo, intuu kuu yimaado abuurka beeraha yaryar oo daloola oo uu inoo keeno, xitaa wax u dhigma oo afkaaga kaaga keenayaa ma uu jiro, adiguu ku huran yahay. Haddaba qofka qura oo qofka keliya oo habka dhisan ee afka loo magacaabo meel walba waa halkeeda eh. Waxaan xusuusin kale mudan oo xuska uu macna uu ka sameeyaa.
Gudoomiyaha Akadeemiyada Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay la gudboon tahay badbaadinta afkooda.
Waxaan isku daynay inaan dadka xasuusino in afka Soomaaliga ay ku in loo baahan yahay in lasii ambaqaad, lasii hormariyo, dadkan la xasuusiyo, adeegsiga afka Soomaaligana la badiyo, dhallinyaradana lagu booriyo.
Gudoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Afka ee AGA, Cabdulla Cumar Masuur, oo furay xuska toddobaadka afka hooyo, ayaa tilmaamay in adeegsiga afka uu yahay waxa lagu qiimay bulshada dhinac walba oo laga eego.
Waxaa badanaa la yidhaahdaa lahjadii xukuumadda ayaa la qoray. Ani taas ma qabi. Waxaa la qoray qalinka dadka haysta, dadka qalinka haysta. Afartameeyadii Raadiya Hargeysa, Raadiya BBC iyo Raadiya Muqdisho waxaa ku maaragtay laga soo baahin jiray lahjadda maxaa tiri, gobolo qaarkood ay u badnaayeen.
Sanad walba bisha Febraayo 21-keeda waxaa la xusaa maalinta afka hooyo.